Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Madasha Afkaarta Galmudug, xalqadeedii afraad. Madashan waxyaalaha aan kusoo qaadano waxaa ka mid a arrimaha la xiriira waxbarashada dhalinyarada, sidoo kaleeto nabadda iyo dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo horumarka bulshada ee Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxyaalaha madashan aan aada uga hadalno waxaa ka mid a dhinaca isbedelka, muxuu ahaay, waxbarashada, dhinaca tiknolojiyada, dhinaca cilmi baarista. Xalqadan waxaa marti noogu ah Cabduqaadir Maxamed Axmed, Cabduqaadir Xaydar. Kusoo dhawaa, Cabduqaadir, xalqadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maxamed Cabdulaahi, walaale, waa ku dhowhay Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Sidoo kale Horn Center iyadana waa ku dhowhay.
Xalqadeena maanta mawduuceeda waxaa waaye, waxaan ka sheekay doonaa, haddii Ilaahay idmo, Cabduqaadir Xaydar safarkiisa cilmi baariseed ee Galmudug oo ku yimid. Cabduqaadir wuxuu kasoo safray deegaanada Puntland, wuxuuna safar ku yimid Galmudug. Sidoo kaleeto wuxuu safar ku tegey Banaadir, asagoo cilmi baaris uu nooga sheekeyn doono, haddii Ilaahay idmo, ku sameynayay. Hadda wuxuu sugan yahay magaalada Dhuusamareeb. Marka koowaad waxaan rabnaa, ustaadii, inaad bal horta Cabduqaadir Xaydar yaa waaye inaad noo sharaxdo. Soo dhowo.
Cabduqaadir Xaydar waa nin Soomaaliyeed, ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, Boosaaso Deeqa. Waa macalin dhiga jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda City Court iyo maadada researchka. Sidoo kale waxaan ahay macalin oo maadada historyga dhiga iskuullada Bari Secondary iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan ahay master peace and security studies. Welcome.
Aad baa umahadsan tahay, Cabduqaadir Xaydar. Sheeko badan aan dhex martay, waxyaalo badan waxaa iiga sheekaysay oo cajiiba. Waxaana mataqaana aan dareemayaa safarkaaga ugu horreeyay inaad Galmudug ku timid. Waa kusoo dhaweynay. Cilmi baaristada ayaan qayb ka noqonay, khaasatan hay-adda Horn Center oo aan howlwadeenadeena ka mid nahay. Xog aruurin ayaan kula sameynay oo cilmi baarista aad sameynaysay. Bal horta intaan cilmi baarista iyo aanan u gelin iyo waxyaalaha xogta aad ka aruurisay, waxaan rabnaa horta safarka koobaad ood ku timid Galmudug, impressionka aad ka qaadatay iyo suuradda aad ka qaadatay iyo sidee guud ahaan aad u aragtay Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, bal inooga sheekee.
Maxamed, mar labaad walaalahay, waa mahadsan tahay. Waana markii ugu horeysay noloshayda aan Dhuusamareeb imaado, deegaanada Galmudug, weliba aan seexdo. Waa jidhay marar aan safar ku maray gobolada dhexe, laakiin waa horey ahayd, waxba markaas kama sheegi karin, hadee qof safar baan ahaa. Waxaan kasoo safray caasimadda Puntland ee Garowe, waxaan imaaday Gaalkacyo, kabacdina waxaan kasoo safray Gaalkacyo, waxaan imaaday Dhuusamareeb. Perceptionka qofka intuusan meesha marka hore imaan, sawiro nooc kalaa ama waxyaabo kale laga yaabo inay dhigiisa kusoo dhacdhacaan, laakiin markaa meesha timaado waxyaabo ka duwan wixii baa laga yaabaa inaa aragtid. Runtii intaan soo safraayey, horta gaariga hadda meel baan istaajinayay saan u ararko. Sidoo kale deegaanka markaan imaaday caasimadda, meel walba markii la tegayo waxaa la yidhahdaa madaxa meeshaa la fiiriyaa, dadkao dhan halkaasay joogaan, markaasaa sawir guud ku baxayaan. Horta dadku way mashquulsan yihiin, waxyaabaha aan arkay ka mid tahay, oo waxaan u malaynayaa inay doorashooyin iyo howlahaas ay ku mashquulsan yihiin. Dadyowga qaarkood ganacsigooda ku mashquulsan yihiin, siyaasiyiinta kuwii hore iyo kuwa hadda wax raadinaya intaba waxaweye waa soo busy waaye. Waxyaabaha i cajab geliyay waxaa ka mid ah waxawaaye dhalinyaro isku duuban oo habeen iyo maalin shaqeynaya, oo iyagu aan yani iskood isku diray oo ka shaqeynaya arrimaha bulshada, tusaale ahaan laamiga oo kale in laga ilaaliyo waxyaabaha noocaas oo kale, oo nadaafadiisa la ilaaliyo.
Dhireyntii ay yani aada ugu mashquulsan yihiin. Marka perceptionka ah dhalinyaro noocaas oo kaleeta oo saa u abaabulan inay waxa weeyaan intay isku yimaadaan barnaamijyadaas wadaan oo kale aaday iiga yaabisay. Sidoo kale waxyaabaha iga yaabiyaan ku arka waxaa ka mid ah boolis ilaa habeenkii 6 saac, 7 saac, 4 saac meelo kala duwan jooga.
Amniga ilaalinaya.
Dadyow markaas ii dhadhawaan waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Booliskan maxay qabanayaan?" baa idhi. Waxaa lagu yidhi amnigay sugayaan. Sidoo kale gawaarida markii meesha u socdo iga yaabiya waxaa waaye gawaaridoo kaleeto oo xamuulka ku yani xawliga ku socdoo kale bay rabaa inay la hadlaan oo kale. Marka yacni boolis jooga meel checkpointin aan ahayn, haddana laamigii labadii daraf meesha Pedestrianka dadka marayeen oo kaleeto kuraas ku taataala oo haddana aan qaylen, sigaar aan cabayn oo caadiyo budad wata baan arkay.
Ilaalinaya.
Runtiina perception guud dad aada u mashquulsan doorashooyinkaas iyo howlahaas iskaga mashquulsan baa igaga muuqata. Walow aanan ku safrin deegaanada Puntland, laakiin deegaanada Galmudug, laakiin inta badan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb baan ku safray.
Galmudug, ah.
Marka saasaan oran karaa.
Waxyaala ii sheegta waxaa ka mid ahayd in inta aad socotay markaad safarka kusoo gasho Gaalkacyo inaad checkpointiyo ama kontaroolo yar aad u yar aad aragtay. Arrintaas nooga sheekeey.
Haa, waxyaabaha kale oo aadka iga yaabiyey, perceptionka aan waagi hore ka haystay, waxaan aaminsanaa inay tahay meel aada iyo aada checkpointigeeda u badan tahay. Waxaan u malaynayaa saddex mise afar checkpointi baan soo arkay.
Ama isbaaro oo kale aan dhihi.
Gaalkacyo mar laga soo baxayo, Bandiiradley, Cadaado iyo Dhuusamareeb intaan la soo gaarin tuulo kale oo ka sokayso dadka lagu baaro. Halkaas xataa dhacda iga qabsatay oo markii dadka la baarbaarayay, dabcan waxaan idhi qof baan la soo xiriiriyay, isbaaradii baa joogaa baan ku yidhi. Marka waxaa lagu yidhi Meeshaan isbaara ma taallaa la yidhi, waa ciidan Soomaaliyeed oo boolis aan nahay, control weeye dheh.
Isbaaro ma jiro. Waa sax.
Marka Ciidamada dowladda Soomaaliyeeda.
Oo ciidamadii dowladda Soomaaliyeed ah.
Marka calankooda xataa waa fidiyey, calanka Soomaaliya waa ku qoran. Waxyaabaha marka aadka ii soo jiitay ah oo aan la yaabay waxay ahayd, awalkii hore waxaan ka aaminsanaa meel aad u checkpoints badan, laakiin waxaan arkay keliya uun afar checkpointi, dadkana caadi loo wareysanayo, layska soo gudbaayo. Marka laakiin awal perception ah too much checkpoints baan ka aaminsanaa, laakiin afar un baan arkay weliba haddana dowladaysan. Inkastoo aan ku dari lahaa ama gadaal baan kaga darayaa dhiman.
Galmudug hadda sidii hore hadda ma ahan. Waagi hore isbaaro badan iyo kontaroolo badan way ooli jireen, waa jirtaa, laakiin sanadii hadda ugu dambeeyey bar control oo laga soo galay dhinaca Hirshabeelle markii canshuurta ay timaado iyo in laga qaado, dhinaca kaletana Gaalkacyo uga baxaya. Gawaarida xagga ka timaado ama Boosaaso dhinacaas ka timaada, Puntland dhinaceeda ka timaadana Gaalkacyo kasoo galaan, waxayna uga baxaan muxuu ahay controolka dhinaca Hirshabeelle, area Guraceel ay ka baxaan. Marka saasay u kontroolantao oo canshuurtii iyo wixii oo dhan aadaa loo manage kareeya.
Xataa gaariga wax lacag lama weydiineen.
Hamay lacag maba la qaado, wax gudaha lacag laysma weydiiyaba. Ustaadi, waxaan rabaa marka qeybta waxaan u gelaynaa ujeedada safarkaaga horta Dhuusamareeb muxuu ahaa?
Waa mahadsantahay walaala. Ujeedada safarkayga Dhuusamareeb waxay ahayd waa xog ururin, data collection bay ahayd, oo maadaama mawduucan ka hadlay waa mawduuc ballaaran oo u baahan in deegaano kala duwan la booqdo. Marka main pointska aan u imidba meesha waxay ahayd waa data collection bay ahayd.
Okay, muxuu ku saabsanaay sababta ay kugu dhalisay inaad cilmi baaris aad iyo xog ururin aad ka samayso Puntland iyo Galmudug iyo Banaadir keliya oo aadan deegaanada kale sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaay iyo Hirshabeelle iyo aadan tegin?
Walaal, aad aa umahadsan tahay. Horta cilmibaaris markii la sameynayo, sample waa lasoo qaadan karaa, techniqueyo kala duwan oo loo maro baa jira, waxayna ku xiran tahay qofka markaas techniquega markii hore uu doortay bay ku xiran tahay. Marka Techniquegayga baa wuxuu ahaa stratified sample buu ahaa, oo macnaheedu ah in meelaha qaar inta ka samaysid aad kuwa kale waxa weye ku dabaqi kadhid oo sample uga dhigi kadhid. Taas waa mid. Sidoo kale waxaa jira technique kale oo la isticmaalo researchka oo ah meeshii kugu dhow oo kaleeto xogta ka heli kadhid, ayadana way jidhaa. Laakiin qodobka igu muhiimsan aan u imid aan u doortay Puntland iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, Muqdisho baa waxay tahay, haddaan ku hormaro caasimadda Muqdisho, horta dowladdii baa waxay u tahay center bay u tahay. Saddexdii lakab ay dowladdii ka koobnaydna waa joogaan. It means marka haddii ayada laga tago oo kale, xoogaa waxaa laga yaabaa inay yara jabnaanayso. Ayada horta main pointiga u qaatay saas waaye, maadaama xaruntii dowladda ay ku shaqeynayso, wixii aan ka hadlayna federal ay tahay, Muqdisho saasa u qaatay. Puntland waa maamul gaamuray oo muddo badan jiray, isla markaasna waxa weeyaan 1998 la aas-aasay. Wax badan oo marka dowladnimadana waxbay ka ogyihiin. Sidoo kalena waa deegaanka aan ku noolahay oo aan joogo waaye, ayadana saasaa waxa weeyaan ku doortay. Galmudug ayadana sababtaan ku doortaa waxay tahay, Galmudug waxaa la sheegaa inay tahay diverse clans inay ku nool yihiin oo qabiilo aad u kala duwan oo gaaraya 11 ilaa 13 qabiil. Waa muhiim marka qabiiladaas iyo dadyowgaas ku nool deegaanada inaad waxa weeyaan xog aa ka heshid. Taasaa marka keenaysa ayadana Galmudug inaan focuska saaro. Haddana caasimadii waa waxaa jooga, maadaama caasimadii ay tahay Galmudug, dadyowgii oo dhanna halkaana laga helayaa. Marka Gaalkacyo Galmudug iyo dhinaca Dhuusamareeb, haa, saas.
Ayadana saasaa u dooratay. Waxaa imaanaysa marka su-aasha ah, macnaha qofka ilaa hadda uu rabo inuu ogaado maxay tahay, maxay ahayd horta mawduuca cilmi baaristaada, iyo faahfaahin inaad naga siiso waxa ujeedka aad u samaysay iyo guud ahaan waxa ay macnaha cilmi baaristaas ay ku saabsan tahay.
Horta cilmi baaristeeda waxay ku saabsan tahay federalismka. Mawduuciisa iyo waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo insha Allahu tacaala BDRC haddaba la yidhaahdo September. Sababtaan u doortay waxa weeyaan maadaama inta badan muranka isqabqabsiga siyaasadeed ee madaxdu ama maamul goboleedyada iyo dowladdu inta badan uu too much yahay, bal inaan ogaano wuxuu ku salaysan yahay. Ma federalismka dhibaato ku ah, ma federalismka la fahmin, caqabad xaggay ka jidhaa? Taasaa marka igu dhalisay inaan waxa weeyaan si deeply
Mawduucii guud muxuu ah mawduuca guud si guud markaa u sheegto federalismka iyo
Federalismka iyo federalismka, mustaqbalka federalismka Soomaaliya siduu u ekaanayo.
Okay.
Saas weeyaan, Markaana hadda yani federaalkii la sameeyey, lagu dhaqmay, maamuladiina la sameeyey, haddana dispute fara badan uu jiro, bal futureka dambe federaalka Soomaaliya bal in la saadaaliyo.
Saasay noqonaysaa.
Haddii la saadaaliyana, markii xogta lasoo aruuriyo, waxaa kasoo baxaysa results iyo findings baa kasoo baxaya. Kadib waxaa la sameynaya markaas conclusion iyo recommendation. Marka waxaan hadhow dadka u sheegaynaa waxa weeyaan futureka bal sida ay noqon kardho lagu dabaqi karo sidaan hadda dhaanta.
Federalismka. Waa Soomaalidu macnaha federalismka inay ku ciyaareen oo qaab kale u fasireen kuu soo baxday miya marka?
Maya, ma oran karo Soomaalida way ku ciyaareen ama way fahmi waayeen. Saas maahan, laakiin waxa weeyaan contextigayga disputeka badan. Marka bal inaan ogaano disputekan maxaa yani asaas u ah. Tusaale ahaan hadda
Su'aalaha isku weydiiso, su'aalaha isku weydiiso.
Waxyaabaha hadda problemka ka taagan yahay waxaa kamid ah, tusaale ahaan, dastuurkii oo kale, power sharingkii oo kale, resource sharingkii oo kale, heshiisyo waaweyn oo kale markii la gelayo oo kaleeto, yaa gelaya dastuurkii oo kale. Marka waxa kan bal in haddii laga heshiiyo kale, markaas waxa weeyaan waa la dabaqi karaa.
Marka su-aalaad soo uga jawaabaysa maxay ahayn haddaad noo sheegto laba iyo hal?
Su-aalaha si guud aan uga jawaabayay, tusaale ahaan aan dadka weydiinaya, waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, power sharing oo kale ka mid ahaa. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa ka mid ahaa constitutionka, su-aalo la xiriiro oo dastuurka la xiriiro federalismka baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa clarityga, in dastuurka uu cad yahay oo kale. Su-aalo noocaas oo aada u fara badan Bay ahaayeen aan dadka weydiinayna.
Okay, aad ba mahadsan tahay. Marka su-aal waxaa imaaneysa meesha ay imaaneysa horta deen Soomaaliya ma ku habboon yahay horta nidaamkan federalismka ah ama federaalka ma ku habboon yahay Soomaaliya?
Aniga aragtideeda haddaan ka hadlo, dabcan qof walba aragti buu leeyahay. Horta dadka Soomaaliyeed, horta su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah weyaan. Dadka Soomaaliyeed horta waa dad hal culture leh, hal language leh, one religion leh. Inta badan federaalka wadamada ku dhaqma waa dad ethnicitygooda kala duwan yahay, religionkooda kala duwan yahay, sida Etoobiyada dariska noo oo kaleeto. Anigu waxaan dhihi karaa ha, waa ku habboon yahay, anoo ka eegaya dhinaca conflictiga. Barkii dadka Soomaaliyeed way dagaalameen 1991, waa la kala tegay. Marka si awoodda marka aysan centralized government aysan meesha u imaanin oo goboladii kale iyo deegaanadii kaleetana aysan imaanin rancor ama historical grievance, si looga badbaado in la sameeyo decentralized, in la sameeyo si cid walbaaba waxa weeyaan dowladnimadu ay u gaadho oo waxa weeyaan ummaduna ay u caafimaad qabto oo waxa weeyaan healing la helo.
gelin,
Laakiin haddii aan saa la sameyn oo kale, waxaa laga yaabaa in yacni khilaafku intaa kasii bato, dagaalka intaa kasii bato. Dhinac kale haddii laga fiiriyo, marka haddii aan federalismka si caafimaad qaba aan u qaadano, ilan kaniiniga moogtahay markuu dhakhtarka kuu soo qoro, haddaad aaminto inaad ku caafimaadayso, Ilaah idinkiis waa caafimaadaya. Laakiin haddaa saa u fiirfiirisid oo tiraahdeed ama ku xanuunsadaa, laga yaaba inaad sun kasii noqoto. Marka waxaan ka wadaa, haddii dadka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay intay isku yimaadaan oo ka heshiiyaan oo waxa weeyaan meel wax isla meel dhigaan. Tusaale, hadda waddankan Switzerland oo kaleeto federalismkiisa saan u malaynaya, waxaan u malaynayaa gobol lixda gobol oo ka kooban yahay, lixda gobol aan dhihi macnaha lixda ma uu yahay decentralizedka uu yahay, madaxweynaha waxa weeyaan si waxaa loo soo dooranayaa, maxaa la dhahaa, isku xigxiga oo kaleeto, si hoosiga ah. Markaas oo kaleeto buuq ma ka imaanayo, dagaalna ma ka imaanayo.
Hadda fiiri, dadka Soomaalida waa dad isku diina, waa dad isku luqada, waa dad isku kalar. Hadda waxaa la yidhahdaa, hadda Kenya oo kale waa degnaa iyo Etoobiya oo kale, Soomaalida hal qabiilay ka yihiin. Kenya oo kaleeto hadda 47 qabiil waa, Soomaaliya waa qabiil ka mid ah. Annaga marka waxaan sameynay halkii qabiil oo Soomaaliya jooga aan sii kala jijibinay, qabiilkii aan waxaan kasii dhig qabiilaan kasii dhignay. Soo dadka isku noocaasa oo halka qabiil ah, kow, hal diin wata, labo, hal maxaa la yidhaahdaa luqadna ku hadla, federaalku muxuu kusoo kordhin karaa isleedahay?
Yow,
Ama dadaaba waxay qabaanba inuu federaalku uga daraayaba, macnaha dadka noocaas oo kaleeta.
Si fiican.
Maxaa doodaas oo kale ugu jawaabaysaa?
Maxamed, waa runta, waa aniga kuu sheegaba markii hore aan ku bilaabo one religion, one culture bay yihiin, laakiin haddaan ka fiirina baan ku dhaha dhinaca conference waa ku habboon yahay. Sababta ugu habboon yahay waxa weeyaan xoogaa dadkan colaad baa dhex madhay. Inta marka la iska shaafinayo, dan guud oo kale la iskugu imaanayo.
Arrinta grievancega ugu weyn macnaha waxa macnaha lagu xalinayo kale.
Iyo waxa weeyaan clan divisionkaas baa keenaya. Marka dhinac buu negative ka yahay oo haddana aniga aan arkay. Negativeka wuxuu ka yahay waxa weeyaan dadkiiba waxaa ku abuurmaya kala qobqob oo ah social cohesion, waxa social division.
Aan jirin. Hay, division ah badanaa jira.
Baa aad baa jira. Sidoo kale dhibaatada uu kaloo leeyahay waxaa ka mid ah dantii qaranka baa waxaa laga yaabaa in laga hormariyo dantii kale ee markaas maamul goboleedka oo marka dhibaatadaas uu leeyahay.
Okay, thank you.
Marka haddii loo si fiican loo isticmaalo, it's okay baan dhihi karaa. Lagana ilaaliyo caadifada faraha badan iyo buunbuuninta faraha badan.
Hadda waxaa ku jirtay hadalka macnaha qabaa'ilka.
Si aan loo lumin Soomaalinimadii.
Waxaan loo nimin haa. Waxaa ku jirta macnaha in qabaa'ilkii isdagaala daraaddeed macnaha iyo grievanceigaas jira ay sabab u tahay federaalka in macnaha loo doortay. Maxaa is leedahay marka maxaa sababa khilaafaadka soo noqnoqda oo ay qabaa'ilka sidees xal waara looga gaari karaa?
Horta khilaafaadyada qabaa'ilka laba nooc waaye. Kuwana waa kuwa si social ahaan wax u sababaan, kuwa dhaqaalaha sababaya, kuwa siyaasadaa sababaya. Tan guud oo khilaafka guud oo yani jira aan ognahay, kaas waa iska politically weeyaan.
Laakiin kan khilaafaadkan qabaa'ilka waa midka u baahan in horta hoos loo dhaqo. Waxyaabaha sababeyn waxaa is dhihi karaa oo ugu waaweyn waa historical grievance weeyaan, oo dadku wax weeyaan ay isku qabaan. Sidoo kale waxaa kaloo sababa waa revenge killingska, dilalka argoosiga iyo kale. Waxyaabaha kale ugu badan oo sababa waxaa kamid ah waa land dispute-ka, waa aad iyo aad ugu badan. Waxaa kaloo sababi kara aan is dhihi karaa waxa weeyaan waa grazing landka la isku qabsanayo. Waxaa kaloo sababi kara dhalinyaradii oo aan jihaysnayn, oo tusaale ahaan qofkii yani baseka waxa la yidhaahdo educationka qofkii uusan dhisnayn, sababtoo ilmahan haddii inta dugsi la geeyey, wax la baray, la tarbiyadeeyey, tafsiirkii la baray, axaadiistii la baray, yaqaano waxa weeyaan dhiiggan qofka muslimka ah hadduu dilo, ayadihii Qur-aanka yaqaano, yani ilaa qodobada badan oo ka dhalanayo, qofkii ma ku degdegayo. Marka waxaa keenaysa waxa weeyaan educationkii oo dhinaca diintana ebera, dhinacii kaleeto maadigana qofkii aan garanayn. Iyo sidoo kale waxa ugu weyn waxaa ka mid ah waxa weeyaan qofku sideedaba hadduu meel iskaga weynaado, hadduu tuulo iskaga weynaado, wuxuu moodayaa tuuladiisana inay dadka u fiican tahay, qabiilkiisana dadka inuu u fiican yihiin, asagana inuu dadka u fiican yahay. Laakiin qofka hadduu wax barto, socdo, deegaano kala duwan tago, wadanka ka baxo, dariska hadduu rabo hadduu tago, wax soo barto, yacni wax badan buu ogaanayaa. Hadda tusaale, masterta markaan ka diyaarinaynay Addis Ababa 2023-kii, Itoobiyaanka aniga waa la sheekeysanayey saan bal culturekooda iyo dhaqankooda iyo qaab fikirkooda u weydiiyo. Su-aalaha markay ku weydiinayaan waxay ahayd, waxay ku dhahay, hal su-aal ay ku weydiinayaan, Soomaali waa u Soomaali, waxay ku dhahayaan "Somali, are you Somali from Somaliland ama Somali Ethiopia ama Great Somalia?" ku dhahayaan. Somaliland miyaa ka timid mase Somali Ethiopia taa mise Great Somaliland, Great Somalia? Great Somalia marka waxay u yaqaanaan Dhulkan Talyaaniga uu gumaystay bay u yaqaanaan, laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo waxa weeyaan koonfurta ilaa iyo halkaas Xamar ilaa iyo Kismaayo, Great Somalia u yaqaanaan.
Great Somalia.
Ama waxay ku dhahayaanba Somali from Muqdisho ku dhahayaanba. Marka annaga un baan iskala saarsaarayna mooyaane, maamuladan yani maba garanayaanba. Kuwooda educatorska ah oo scholarka ah baa laga yaabaa inay yaqaanaan, laakiin adiga marka halkaa maraysid waxay ku yaqaanaan Somali from Somaliland ama Somali from Ethiopia ama Somali from Great Somalia ama Somali from Muqdisho ku dhahayaanba. Marka taas way ta keenaysaa dadka inay yani la rabo inay socdaan oo wax badan ogaadaan. Hadduu qofku marka waxaas badan ogaado, wuu iska yarayn lahaa cadifadan qabiilka iyo khilaafaadka.
Aad baa maasta. Waxaan rabaa marka waa barnaamijka waa soo koobeynaa. Waxaan rabay bal waxaa jira federalismka inta badan wadanka macnaha uu qaatay uu federalismka, macnaha saameynta dadka ugu badan oo ku yeelan waa dhalinyaro. Wadankan waa wadanka ugu da'da yaraa la yihahda adduunka, Soomaaliya, the youngest country in the world, waa 75% ka badan ilaa 80 waa dhalinyaro. Maxay tahay marka fariinta ku socota dhalinyarada aada u diri lahayd when it comes to federalismka?
Dhalinyarada fariinta u diri lahaa si guud ahaaneed dhalinyarada Soomaaliyeed, anoonan xataa Iyo kuwa Galmudug, anoonan ka eegay dhinaca federalismka, laakiin si guud ahaaneed aan ugu dirayo.
iyo kuwa Galmudug intaba. Aad iyo
Kow, dhalinyarada horta waa waxaa la yihahdaa waa dadka ugu badan, sida hadda adigu aad tilmaamtay. Waxaan dhihi lahaa marka koowaad inay horta Ilaahay ay ka cabsadaan oo naftooda waxa weeyaan ay akhristaan. Qofku sidiisa hadduu tuu meel fadhiisto, uu fakiro oo uu yidhaahdo waxa weeyaan maxaa lagu abuuray, maxaad rabtaa inaad adduunkan kusoo siyaadisid, wax badan buu qofkii isweydiinayaa. Waxaan dhihi lahaa marka si guud ahaaneed, gaar ahaan deegaanka hadda aan joogno, dhalinyarada Galmudug, Dhuusamareeb, waxaan dhihi lahaa kow horta inay ilaahooda ay ku xirnaadaan, weliba ay aada iyo aada focuska u saaraan tafsiirka inay bartaan, Qur-aankana ay akhristaan. Haddii qofka tafsiirka uu barto, wax badan buu ogaanayaa oo wixii lasoo dhaafay, waxaa hadda jira iyo waxa imaan doona. Taasi waa tan guud.
Waa diinta weyn.
Labo, Labo, waxaan kula talin lahaa social media Baa hadda qeyb wuxuu ka qaataa inuu bulshadii iyo dadkii iyo qabaa'ilkii kala qayqaybiyo. Waxaan dhihi lahaa marka sida hadda dhalinyarada bulsha in la dhahaan jeclahay oo Dhuusamareeb ka shaqeysa, si positive ah bay u isticmaalaan wax la yidhaahdo Social media.
social media.
Inay dhalinyaradaas social media si positive ah ay u isticmaalaan oo fariimo nabadeed ay gudbiyaan oo iska ilaaliyaan waxyaabaha divisionka ah kala qaybinaya. Sidoo kale dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay waxbarashada xoogga saaraan, maadi ha noqoto, diinina ha noqoto, skillkana ay bartaan. Waxaa kaloo kula saa hadday sameeyaan waxay ka badbaadayaan political manipulation bay ka badbaadayaan, in waxa weeyaan influence ay yani lagu sameeyo oo lagu afuufo oo qoryo ay qaataan ama intay meelaha media soo istaagaan ay yani waxaan loo joogin ay difaacayaan heesa baaso wax weeyaan annagaa saan ahaan jirnay, annagaa kan ahaan jirnay, kan aan ahaan jirnay. Waxaas waa forget about, waa laga tegay. Maanta waxaa loo tilaabayaa oo xataa la isku gumaysanaya haddii qofku yani dadku ay yihiin ul albaab aqoonta waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maadaama ay yihiin dad bahalkiya inay social mediana si positive ah ay u isticmaalaan. Waxaan ku sii xoojinayaa in ay dowladda la shaqeeyaan oo dhinaca nabaddana kala shaqeeyaan, dhinaca amnigana kala shaqeeyaan, bilicda magaalada iyo magaalooyinka gaar ahaan Galmudug inay kala shaqeeyaan dowladda, sababtoo ah waa ayagaa xooga, ayagaana energya. Waxaan kusoo khatimaya marka dardaaranka dhalinyarada aan siinaya qodobkan baan kusoo khatimaya cimriga, maadaama aan ummadda Nebi Maxamed sal alih wasalam waxaa loo waa 60 baan nahay cimrigeena. Marka 60-kaas waxaa loo qaybiyaa saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa qofka 20-ka hore wuxuu haystaa energy iyo time buu haystaa, waxaa ka maqan money baa ka maqan. Marka 20-kaas sano hore qofka waxaa la rabaa dhalinyarada inuu wax barto oo energygiisana uu ka faa'iidaysto. Waxaa ku xiga 20-ka dhexe oo hadda annaga aan ku jirno. Qofka wuxuu haystaa baa la yidhahdaa energyna wuu hayaa, moneyna wuu haystaayo, wuu qof shaqaysanaya weeyaan, laakiin waxaa ka maqan timekii baa ka maqan oo qofku inuu markaas wax ku barto. Waxaa jira haddana 20-ka ugu dambeeya qofku wuxuu haystaa baa la yidhahdaa timena waa hayaa, moneyna wuu haystaa, laakiin waxaa ka maqan energyga ka maqan. Marka waxaan dhihi lahaa 20-ka sano hore ama 40-ka sano hore qofka inuu waxa weeyaan uu kana faa'iidaysto timekiisa iyo energygiisa, skill uu samaysto, aqoonna uu yeesho. 20-ka ku xigana si uu u shaqaysto, bulshadiina wax ugu soo siyaadiyo si hadhow magac iyo sumcad uu uga tago.
Aad waa mahadsantahay. Waxaa jirta Galmudug dhowaan doorasho ayaa ka dhacday. Aniga waxaan ka tirsanaa dadkii doorashadaas ka codeeyey. Waxaa ka horreeyey sanado badan oo dowladda madaxweyne Qoorqoor oo madaxweynaha ka ahay oo lasoo dhisaya macnaha maaragtay infrastructureka nabadda, ha noqoto qeybaha muxuu ahay amniga, ha noqoto dib u heshiisiinta, ha noqoto muxuu ahay state buildingka iyo guud ahaan infrastructurekii dowladda loo dhisayay. Marka doorashadii dhacday waa waxaan u malaynaa lixdameeyadii u dambeysay doorasho halkan ka dhacdo. Dhallinyaradii marka waxay heleen fursad ay ku codeeyaan, waana qayb ka mid a ama aan isleeyahay faa'iidooyinka ay yeelatay federalismka laga helay ayay ka tirsanta, oo dhallinyaradii inay ka codeeyaan. Banaadir laga soo codeeyey, Koonfur Galbeed laga codeeyey, Galmudugna waa laga codeeyey, Puntlandna horaa looga codeeyey oo laga sameeyey. Inkastoo doorashadaas credibilitygeeda iyo la question garaynayo, laakiin at least waa step hore loo qaaday. Marka Galmudug horumar badan ay ku tallaabsanaysaa. Waxaan rabaa marka taladaada, marka dowlad cusub aan rajaynaynaa dhowaan in mataqaana doorashay dhacdo, sababtaa baarlamaankii iyo golihii deegaankii waa la codeeyey. Mar haddii baarlamaankii la doorto, listigii la dhammaystiro, waxaa ku xigi doona in madaxweynihii la doorto. Marka waxaan rabaa marka fariinta ku socoto dowladda cusub ee Galmudug, fariintaada waxay noqon kartaa is leedahay?
Aada u mahadsan tahay Maxamed walaalle. Horta kow waxaa bogaadinayaa oo in Galmudug ay ka dhacday doorasho. Inta badan deegaanada la maagmaago ama lala aabayaal codaynaya, dhalinyaro codaynaysa, gabdho codaynaya, wax aad iyo aad u fiican weeyaan. Taa horta waa ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo kusii bogaadinayaa in doorashooyinkaas la sii wado. Wax walbaba bilow bay leeyihiin, waan yani duldulolooyin way yeelan karaan, laakiin imageka guud ay bixinayso waxay tahay wax aad iyo aad u qurux badan, waana waxyaabaha Lagu tartami doono weeyaan mustaqbalka.
Guud ay
Taas waa midaas. Horta waa sii bogaadinayaa in wax walbaba ay doorasho ku timaado. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor isagana waxa weeyaan intuu joogay wax badan buu horta Galmudug ka qabtay. Waxyaabaha aan arkay oo aan ka tegey waxaa ka mid ah infrastructure fara badan baan ku arkay oo la dhisayo xarumihii dowladda, madaxtooyadii baan arkay, xaruntii baarlamaankaan arkay.
Wasaarado badanaa la dhisay.
Wasaarada badan baan arkay, caafimaadka oo isbitaalkii dib habeen lagu sameynay arkay, laami aada u casriyeysan baan arkay.
Galgaduud Central.
Waxa weeye Iskuweerka Qoorqoor loogu magacdaray baan arkay. Waxaas dhan waxyaabaha i cajab soo jiitay bay ka mid ahayd.
Weli laakiin lama finalize
Marka horta ninka odaga wuxuu ka tegey waxaa la yidhahdaa legacy buu ka tegey. Waana nin aad iyo aad u qiimo badan. Dowladda markay imaan doonto, Ilaahay idinkiis, madaxweynihii markaas Ilaahay u calfa, dardaaranka koowaad aan siin lahaa ka dhalinyaro ahaan.
Iyo sidoo kaleeto maadaama aad Galmudugna kasoo jeedo, Puntland aad kasoo jeedo.
Anugu nin yani Puntland iyo Galmudug labadaba kasoo jeeda baan ahay. Marka dardaaranka aan siin lahaa, maadaama aan kamid ahay dhalinyarada waxa weeyaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, dardaaranka aan siin lahaa waxa weeyaan: kow, horta waxaa ugu muhiimsan oo magaalo loogu soo hirto waa amniga weeyaan iyo nabadda. Haddii Qur-aanka aan dib ugu laabano, Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay ka baryey wuxuu yidhi: "Ilaahayow, beledkan waxaa ka dhigtaa mid aamina ka dhig, haddana waxa weeyaan thamaraad ugu irsaaq."
Warzuq ahlahu min athamaraat.
Rabbi ijcal hada balada Aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Sidoo kale suuratu Quraysh oo ayada ka sheekeynayso, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, oo ayada ka sheekeynayso, waxa weeyaan Abrahana laga badbaadiyey, gaajadiina laga biyey, oo ay u kala safri jireen meesha la yidhaahdo Sham iyo Yeman ay u kala safri jireen xiliyada xagaaga iyo xiliyada waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa abaarta ah. Yes, shitaaga iyo seefka. Marka anoo taa marka ka duulayo, haddana aan dhahayo magaalo markii dadka imaanayaan, ama qurbaha ka imaanayaan, ama caasimadda ka imaanayaan, ama maamulada kaleeto dariska ka imaanayaan, ama Etoobiya ka imaanayaan, kow horta waa inay amniga waa inay soo jiito iyo nabadda magaalada, waa qodobka koowaad. Isla markaasna markii intaa la helo, waxaa imaanaysa markaas in dadkii ay wax beertaan, dadkii ay shaqaystaan, thamaraadna la helayo. Marka qodobkii koowaad waxa weeyaan in laga shaqeeyo amniga Iyo nabadda lagu dadaalo.
amniga lagu dadaalo.
Taas waa main pointiga weeyaan. Sababtoo ah waxyaabaha maanta lagu faano oo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ay ku faanaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan amnigii, nabaddaa ka mid ah. Marka waa muhiim qodobkaas koowaad waa kula dardaarmaya. Qodobka labaad aan kula dardaarmaya waxa weeyaan, maadaama Galmudug ay tahay maamulada ugu qabaa'ilka badan, haddana meelaha qaar ay ka jiraan aanooyin qabiil ay ka jiraan, in dadkaas la walaaleeyo, La heshiisiiyo.
heshiisiiyo.
Nabi Maxamed sal alay wasalam dowladda markuu dhisayey wuxuu ka bilaabay Madiine uu aaday, wuxuu walaaleeyey waa maxay? Ansaartii, muhaajiriintii buu walaaleeyey. Marka qodobkayga labaadna waxa weeyaa in qabaa'ilkaas yani qaarkood yani midiyaha isku afaysanaya inuu walaaleeyo. Qodobka saddexaad aan kula dardaarmayo waxa weeyaan infrastructure-ka deegaanka inuu wax badan kasii qabto. Hadda caasimadda waa fiiriyey, laamiye badan baa la wadaa, kuwana waa qabyo, waa la bilaabayaa baa la yidhi. In horta caasimadda waxa weeyaan uu bilicdeeda layrar lagu xiro, la dhireeyo. Sidoo kale laami baa laga wadaa markii Dhuusamareeb laga baxo oo dhinaca ilaa Gaalkacyaa la wadaa, laakiin wuu socdaa mashruucaas, inuusan istaagin. Hadda Gaalkacyo iyo Cadaadiya markaa soo madhid, waxa weeyaan laamigu waa burbursan yahay. Marka alcumuum warkayga haddaan soo koobo waxa weeyaan infrastructure-ka oo waxa weeyaan laamiga dheeraayo isku xirayana inuu sii dhammaystiro, sababtoo ah dhaqaalaha wadanka, waxaan ka wadaa deegaanada baa siyaadaya, bilicdii baa siyaadaysa, waxaa la helayaa investment baa la helayaa. Sidoo kale intaan dekedaba la aadinba in wadada aadayso Hobyo kaleetana in ayadana la bahalkeeyo. Qodobka kaloo afraad aan rabo inaan kula dardaarmo waxaa ka mid ah waxa weeyaan Waxaa lagu tartama maanta waa aqoon weeyaan. Gaariga hadda markaan soo saarnaa, meelaha qaar tuulooyinka waxaa la tusiyey iskuulla la dhisayo, dowladda Soomaaliya mashruucaas ay waday. Waxaan aad iyo aad marka aad xoogga saaraya in yacni deegaanada remote areaska in waxa weeyaan iskuulo badan laga dhiso, si waxa weeyaan dhalinyarada iyo ilmaha yararkaa iyo hooyooyinka ay wax u bartaan iyo aabayaasha halkaa jooga, si looga badbaado colaadaha iyo khilaafyada faraha badan. Dhinacaas waxbarashadana in aad iyo aad xoogga la saaro, sidoo kale in isbitaallo MCH laga dhiso. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dowladda waxa way tahay waxa weeyaan In dhalinyaro badan la abaabulo oo waxa weeyaan kuwa nabadda ka shaqeeya, kuwa waxa weeyaan bilicda magaalada ka shaqeeya iyo kuwa waxa weeyaan cilmi baaris sameeya.
oo imaan doonta.
Hadda bilmetel Horn Center oo kaleeto, xarun aad iyo aad u weyn weeyaan oo ka shaqeysa nabadda, dowlad dhiska iyo horumarka oo kale. Haddii annaga hadda fursadaas oo kale nala siiyo kale, waan uga faa'iidi lahayn dowladda, oo ah inaan cilmi baaris aan ku sameyno deegaanada waxay u baahan yihiin dadka lasoo ogaado. Sideedana haddaan cilmi baaris la sameyn, waxba lama qaban karo, sababto cilmi baaristu dhan baa waxay ka hadashaaba waxa weeye waa solve problem weeyaan iyo innovation cusub inay soo kordhiso, new knowledge inay soo kordhiso. Marka taana ayadana dowladda waan kula dardaarmaya. Qodobka ugu dambeeya aan dowladda kula dardaarmaya waxay tahay waxa weeyaan xukuumadda la dhisi doono, dadku waa sax qabaa'il bay yihiin oo wax lagu qaybsadaa, laakiin waxaa kula dardaarmi lahaa waxa weeyaan positionada muhiimka ah dad u qalma oo aqoon leh in loo dhiibo.
oo aqoon leh
Haddii tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada oo kale loo dhiibo qof aan ehel waxbarasho ahayn, wasaaradda caafimaadka oo kale haddii loo dhiibo qof aan caafimaadka ehel u ahayn, wasaaradda amniga oo kale haddii loo dhiibo qof aan amniga ehel u ahayn, waxaa laga yaaba waana meeshii dhan oo mixwarka ahayd waaye weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan in arrimahaas oo dhanba dowladda laga qabto. Ugu dambeyn marka qodobka aan kusoo khatimayo waxay tahay waxaa waaye qofka hogaamiyaha ah waxaa laga rabaa, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Fabimaa raxmata min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum ilaa aakhiri aaya.
lanfaduu min xawlik. fi lamri
Qofka hogaamiyaha marka nabigii baa lala hadlayey sala Allah alayh wasalam, haddii aanan naxariista Alle kugu soo degi lahayn, waxa weeyaan aad ahaan lahayd mid ad adag oo qalbi adag, dadka hareerahaaga waa ka yaaci lahaayeen.
qallafsan.
Marka iskana cafi, u naxariiso, la tasho, Ilaahay tala saaro, kabacdina waxa weeya go'aanka ku dhaqaaq. Marka Galmudug si ay kusii jidho, waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan iyo dhammaan deegaanada kale oo Soomaaliyeedba in waxa weeyaan shuuro lagu wada arrinta oo uusan dhihin yani autocratic leader oo kale inuusan noqon, laakiin uu noqdo qof waxa weeyaan ummadda la tashada.
Ustaad Cabduqaadir Xeedar, aad baa umahadsantaha. Waxaan rabaa marka su-aalo ka kooban iska gelaynaa oo ku saabsan informationka federaalka, iyana waa ka yara baxayna. Waxaan rabay inaan ogaano dhalinyarada Soomaaliyeed aad ay u isticmaalaan baraha bulshada intooda badan ama kulligood baa la dhihi karaa, maadaama internet muxuu ahay jiiba oo very fast iyo wadamo badan inta dhinaca internetka aan uga horeyno. Bal horta waxaad nooga sheekaysaa baraha bulshada qeybaha aad la socoto. Waxaa muuqata inaad nin diintiina wax ka yaqaana, dhinacan kaleeto maadigana wax ka yaqaana inaad hadda soo baxday dareemeynaa, oo tusaalooyin badan oo dadka ay isleeyihiin. Tusaalaha Nabi Maxamed sal ll slam ka soo qaado kaleeto, leadershipka markii laga hadlayo, waxaa moodaa dadka leadershipka bugaagta waxay akhriyaan ay dadkan kale oo aanan muslimska aan hayn ay qoreen oo kale ama western mediaha inay ka daawadaan. So marka bal horta baraha bulshada kuwa aad ku taxan tahay noo sheeg si dadka kale oo dhalinyarada uga faa'iidaystaan. Maxaa ka mid ah?
Waa mahadsantahay walaale. Horta social mediaha mana laga hari karo, in la iska ilaaliyana waa muhiim, in lala socdana waa muhiim. Social mediaha waa ku jiraa, waana isticmaalaa. Waxaan ku taxanahay oo aan dhegeystaa inta badan laba sheikh baa u badan. Tafsiirka baan mar walbaba ku ceshceshtaa, oo waxa weeyaan aan tusaale ahaan Sheekh Cumar Faaruuq oo kale baan dhegeystaa. Sidoo kale Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baan inta badan ka dhegeystaa social media. Waxaan kaloo dhihi karaa waqtigeyga inta ugu badanna waxaan ku bixiyaa oo aan dhegeystaba waa labadaas culumo. Mid waa dhinta, Allah u naxariisto, Sheekh Mustafana Ilahay cimrigiisa u barakeeyo. Sidoo kale timekayga ugu badan marka oo waxaan ku bixiyaa waa maadadaas researchka ah iyo historyga ah, inaan yani baaritaan kusii sameeyo, aan waxa weeyaan YouTube-ka galo, wax badan oo macluumaada aan ogaado. Marka social mediaha dhinacaas baan kaga jiraa.
Waqtigaada firaaqada marka xaggee gelisaa marka inta badan?
Waqtigayga firaaqada waxaan geliyaa shaqada markaan ka imaado, laba waxyaabood baan focus ka saaraa. Maadada researchka ah baan aad iyo aad u akhriyaa, ama cilmi baarisyo hore oo la sameeyey oo kale, ama tusaale ahaan dan baa deegaan iga gashay anoon cidna weydiin, baa laga yaabaa inaan internetka intaan galo inaan historically ahaan aan u baaro, wax badan ka helo, macluumaad badan aan ka raadiyo.
Information badan ka hesho.
Markii waqtigayga researchka waa geliya, sidoo kalena taariikhda waan akhriyaa oo waxa weeye ayadana waqtigayga waa geliya.
Ustaad Cabdiqaadir Xeydar, aad baa umahadsanta. Waxaan rabay, waxaan ka fekerayay, maadaama macalin researchna aad tahay, researchna aad sameyday, bal in ayadan aan ka fekerno deegaanadeennan Galmudug inaan ka sameyno researchyo oo cilmi baaris oon la wadaagno bulshada iyo sidoo kaleeto dadka muxuu ahaa stakeholderska kala duwan. Arrintaas in aan ka fekernay noqonaysa haddii Ilaahay idmo oo aan wax ka soo saarno, maadaama hadda nin reer Galmudugana aad tahay, nin reer Puntland aad tahay. Marka xalqadeennii afraad ee Madasha Afkaarta Galmudug halkaasaan kusoo gabagabeynayna. Ku mahad celinayna Ustaad Cabduqaadir Xeydar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.